Bishaan oo kale markay dhalato, dadna waxay u tahay farxad, dadna waxay u tahay naxtin bay u tahay. Wax hadda bilowdana ma ahan, wax hadda ku egna ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ou dhashay, dadna way farxeen, dadna waa ay naxeen. Qof walibo Ilaahay qalbigiisa iimaana uu qoray iyo dad aan ahlu iimaan. Markii la dawaafo, maqaamu Ibraahim baa laba rakac lagu dukanayaa. Waa ixtifaalan bishaykhi alambiyaa Ibraahim calaa nabiyina wa calayhi afdal. Safa iyo Marwa, Ummunaa Haajara iyadoo biyo raadinaysa bay 7 jeer bay ku oroday oo sacyi ku sameeyday. Ummunaa Haajara waa Ismaaciil hooyadiisa. Iyadoo la xusayo oo loo ixtifaalayo socodkeedii baa la jideeyey Safa iyo Marwa in lagu ordo, sacyi la sameeyo. Ramyuljamaraadka la gananayo, shaydaan baa dhagax lagu tuurayaa. Xujaayda bal hala weydiiye meeshaas inay shaydaan. Ibraahim baa waxa u soo banbaxay shaydaan markuu Jibriil meesha uu geeyey, markaas buu 7 dhagax buu ku tuuray. Taas baa loo ixtifaalayaa ilaa qiyaamu saaca. Jazaaka Allah khayr aljazaa wa axsana Allahu ilayka. Culammadii waa ay hadleen, hadal ma dhinna. Waxaa hadalkii lagu furfurtay shariifkeena Shariif Cabdullaahi ayaa muxaadaradii lagu furfurtay. Hadal oo qiimo badan ayuuna inoo jeediyey. Shariifka waa waalidkayga, ashraafta waa khaasatan waa ay dhaleen. Gadaashiis inaa ka hadla waalidkayga ma habboona. Waxaa lagu xijiyey oo midigteeda fadhiya Sheekh Jamaal oo asna aan dhalno waalid u nahay. Marka haddii waalidkayga uu hadlay, wiilkaygana uu hadlay, hadal meeshaasooba iga harab aniga. Maadaama laakiin la isiiyey oo magacayga meesha laga sheegay, alitifaaq khayru min alikhtilaaf baa la yidhi. In la iswaafaqo waxay ka khayr badan tahay in la iskhilaafo. Waxaan tixgelinayaa raggaas magacayga sheegay ee khudaamtii Daarulmaxaba liinqaadi lumma ee noo soo abaabulay munaasabada lagu xusaya dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha waa iska kulushaha, waana cadhiidhi, hadal ma dhinno, laakiin waxaan tabarukayaa oo aan barakaysanayaa hal kelmad ama laba kelmad inaan ka idhaahdo dhalashadii xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا للمؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على بدر التمام ومصباح ظلام ومفتاح دار السلام وشمس الدين الإسلام سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، Waxaa laga sheekeynaya waa dhalashada xabiibkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Haddii laga sheekeeyey mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, haddii laga sheekeeyey mashruuciyatu mawlidi khayri lbashar, haddii laga sheekeeyey siiradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadal nooma harin. Bishaan oo kale markay dhalato, dadna waxay u tahay farxad, dadna waxay u tahay naxtin bay u tahay. Wax hadda bilowdana ma ahan, wax hadda ku egna ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ou dhashay, dadna way farxeen, dadna waa ay naxeen. Qof walibo Ilaahay qalbigiisa iimaana uu qoray iyo dad aana ahlu iimaan ahayn waa ay farxeen. Wax nebiga dhalashadiisa ka naxane waxaa ugu horeey yahuud baa ugu horeysay. Arrinkaas anigoo dul istaagayo, imaamkii la oran jiray Imaamulbayhaqi kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, xadiis sanadkiisa asigoo uu iska leeyahay, wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, habeenkii uu dhashay, iyagoo.
Qurayshu aysana war u haynin ayaa nin Yahuudiya ayaa meel ay fadhiyeen Quraysho ugu yimid. Markaasbuu wuxuu ku yidhi: "Xalayta magaaladaani ma wiil baa ku dhashay?" Markaas bay dhaheen: "War uma hayno." Wuxuu yidhi: "Ha la soo baaro wiilkii xala dhashay." Magaaladii haddii ay warsadeen, Cabdullaahi ibnu Cabdimudallib in wiil loo dhala bay soo ogaadeen. Subaxi bay waxay ku yidhaahdeen: "Haa, wiil baa dhashay, laakiin maxaad aragta?" bay dhaheen. Wuxuu yidhi: "Wixii kitaabkeena aynu ku aragnay ayaa xala arka," buu yidhi, "kitaabkeena Towraad ah, inna la soo saarayo khaatimu nubuwa wa khaatimu nabiyiin wa sayid alcaalamiin, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam." Laakiin asaga markaasi rumeyn iyo jeceyl oo jecel yahay ma ahan, laakiin waxa weeyaan naxtin oo ka naxayo in Nebi Moxamed la soo saaro calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, mawlidkiisa buu ka naxay. Isla jooggii buu maaragtay uu ka dhacay. Wax yar markuu soo miiraababow wuxuu yidhi: "Maanta Yahuud haddii aynu nahay waynu khasaarnay, waynu hoognay, sababtoo ah risaaladii iyo nebinimadii maanta way naga wareegta," buu yidhi ninka Yahuudkaa. Ilaa ambiyada mucdamkooda waxaa laga soo saaray reer Banu Israa'iil. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Carab buu ka soo jeeday, min waladi Ismaaciil buu ahay. Yahuud baa ugu horreeyda mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka naxo. Waa ay joogaan kuwa maanta jooga, kuwaas baa faraca bay ku leeyihiin, ilaa qiyaamu saacana way jiri doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in lagu farxo waa waajib. Saacad waliba ayaynu xusaynaa, maalin walibaynu xusaynaa, bil waliba ayaynu xusaynaa. Laakiin bishaani Rabiicul Awal la yidhaahdo, maalinta khaasatan Ithniinta ku jirta maba ku sii jirtaba, oo maxabbadu waxaa laga shukrinayaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala raxmata lilcaalamiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo soo saaray ayaa laga shukrinayaa. Sidaas awgeed baa bishaani Rabiicul Awal culammada waxay yidhaahdeen: maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaani loo dhalay? Rabiicul Awal maxaa loogu aadiyey? Limaadaa shahru Ramadaan loogu aadi wey dhalashadiisa? Waxay culammada isweydiiyeen: yoomul ithnain maxaa loogu aadiyey, maalinta la yidhaahdo Jumca oo sayidul ayaam loogu aadi weeyey? Sidaas bay culammada isweydiiyeen. Taas iyadoo culummada ka jawaabayaan waxay yidhaahdeen: haddii bisha Ramadaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bilaha ugu fadliga badan la soo saari lahaay, waxay noqon lahayd micnaha in nebiga uu ku sharfoobo bisha Ramadaan uu ku sharfoobo bay noqon lahayd. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo saara bisha Rabiicul Awal. Rabiicul Awal baa waxay ku sharfowday sayidulcaalamiin Moxamed binu Cabdillaahi sala Allahu, waxayna Rabiicul Awal ka mid noqotay bilaha barakaysan bay ka mid noqotay. Haddii Jimcada la soo saari lahay oo dhalo lahay, taasi waxaa loo qaadan lahay nebiga inuu ku sharfoobo calayhi salaatu wasalaam Jimcaha oo sayidul anaam. Laakiin maalin Isniin baa la soo saaray oo u dhashay. Maalintii Isniinta waxay noqotay min afdali ayaami lusbuuc bay ka mid noqotay. Bal iska badaayay in la soomo baa la jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Waxay ku sharfowda dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed baa bishaani culammada waxay ku tilmaamaan inay tahay rabiicu lmuxibiin waalcaashiqiin inay tahay, wa rabiicu lmuslimiin waalmu'miniina inay tahay, wa rabiicu lmuxtafiliin waalmucadimiin inay tahay baa lagu tilmaama bishaani. Bishaani waxa weeyaan waa gu'i caashiqiinta iyo muxibiinta weeyaan. Ilaa gu'a waa waxa weeyaan waa lagu nafisaahe. Waxay maaragta gu ay u tahay muslimiinta iyo mu'miniinta iimaankooda oo dhammaystirmay. Waxayna gu u tahay bishaani dadka ixtifaalaya oo weyneynaya dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti waliba ayaynu xuseynaa, laakiin bishaani maba kusii jirtaba. Waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: wadakirhum biayaami illaahi. Culummada aayaddaasi markay tafsiirinayeen waxay ku tilmaamayaan in maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weyneeye in la weyneeyo min shacaa'ir ilislaam bay ka mid tahay. Maalmahaasna waa maalin Ilaahay ummaddaani ama ambiyadoodii nimco uu siiyey ama musiibo uu ka kor yeelay. Sidaas awgeed baa culummada waxay leeyihiin ixtifaalka ka faallooda Acmaasha xajkoo kale markii la fiiriyo, dhammaanteed waa ixtifaalaad. Waxayna miithaal u soo qaateen culummada dawaafka la dawaafayo, sacyiga la samaynaya, ramyiga jamaraadka, wuquuful carafa, dhammaan ixtifaal baa ku suganaa la yidhi. Markii la dawaafo, maqaamu Ibraahim baa laba rakac lagu dukanayaa. Waa ixtifaalan bishaykhi alambiyaa Ibraahim calaa nabiyina wa calayhi afdalu salaati wasalaam. Maadaama meeshaas oo istaagay ayaa la xusayaa, asigaana la maamuusayaa. Markaasba waxaa loogu ixtifaalayaa laba rakac lagu dukada maqaamkiisa. Safa iyo Marwa, Ummunaa Haajara iyadoo biyo raadinaysa bay 7 jeer bay ku oroday oo sacyi ku sameeyday. Ummunaa Haajara waa Ismaaciil hooyadiisa, iyadoo la xusayo oo loo ixtifaalayo socodkeedii baa la jideeyey Safa iyo Marwa in lagu ordo, sacyi la sameeyo, ramyuljamaraadka la gananayo. Shaydaan baa dhagax lagu tuurayaa. Xujaayda bal hala weydiiye meeshaas inay shaydaan ku arkeen. Nabiyullaahi Ibraahim baa waxaa u soo banbaxay shaydaan markuu Jibriil meesha uu geeyey. Markaas buu 7 dhagax buu ku tuuray. Taas baa loo ixtifaalayaa ilaa qiyaamu saaca. Dabxiga la samaynayey oo maalinta waxaa weeyaan udxiyada xaggee ka timid? Nabiyullaahi Ismaaciil dabxiga markuu ka badbaaday, wafadaynaahu bidibxin cadiimin buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wan baa lagu furta laga soo dejiyey jannada. Marka bil waliba oo bishaani Carafa tobanaadkeeda waxaa la samaynayaa hadyi, waxaa la samaynayaa udxiya, iyadoo la xusayo badbaadintii la badbaadiyey Ismaaciil uu ka badbaado goorici. Maalinta Jumcada waa aragnay, waa la soo labistaa, shaqadii baa fasax laga yahay, masaajidii baa la soo camirayaa, waa laysa soo carfinayaa, dhar qurxoon baa la soo qaadanayaa. Maxaa weeyaan? Waa maalintii waxaa weeyaan Nabiyullaahi Aadam abuuna jannada oo gala baa lagu tilmaamay. Waa maalintii la dhala baa lagu tilmaamay. Idan marka waxaa loo ixtifaalayaa dhalashadii oo dhashay abuuna Aadam ayaa loo ixtifaalayaa. Maalintii la abuuray Nabiyullaahi Aadam, lama dhalina, waa la abuuray baa loo ixtifaalayaa. Idan marka Carafa baa la istaagayaa maalinta sagaalaadka. Waa meeshii dunuubtii maaragtay khadiicadii looga dhaafay abuuna Aadam. Qof waliboo tagana meeshaasaa dunuubtiisa lagu hoobinayaa. Waxyaalahaasoo dhan waa ixtifaal. Fa kayfa ixtifaalkii iyo weynayntii sayidulbashar Moxamed binu Cabdillaahi sala allahu wasalama caleyh maxaad moodaysaa? Bal culammada waajib bay gaarsiiyeen, haddaana sunno dhihin waajib bay gaarsiiyeen. Idan marka maqaamka aynu fadhino waa maqaamkaasi nugu weyn ee sharafta nugu leh. Idan marka waxaa weeyaan culimmada maaragtay ixtifaalka ka faallooda waxay ku tilmaamayaan qolada ixtifaalka ixtifaalaysa sidaan oo kaleeta nabiga weyneynaya calayhi salaatu wasalaam iyo qolada diidan ee ka soo horjeedo, aayad Qur'aanka ka mida bay ka soo qaateen jasahooda iyo abaalgudkooda. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut fa minhum man hada allaha wa minhum man xaqad calayhi dalaalah. Aayaddaasi markay culammada fasirayeen waxay ku tilmaameen ummad waliba rasuul baa loo soo saaray si Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ummaddaas ugu xiro u hanuuniyo. Ummadahaasi waxaa ka mid a kuwo la hanuuniyey iyo kuwo baadi ay ku quntay. Culammada waxay leeyihiin kuwa Ilaahay oo hanuuniyey waa kuwa u taagan ixtifaalka iyo weyneynta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa baadida ay u sugnaatane waa kuwa diidanoo ka soo horjeedo. Intaas baa inooga filan. Sidaas awgeed baa waxay leeyihiin culimmadu: man lam yanfachu kalaamu khaaliqi albashar waman lam yanfachu kalaamu khayri albashar lam yanfachu kalaamu lbashar bay yidhaahdeen. Qofkii makhluuqaani Alliha abuura, basharka abuura, kalaamkiis oosan anficin, basharka nabigii ugu khayr badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oosan anficin, basharka war ay yidhaahdeenba anfici mayo. Sidaas bay culummada yidhaahdeen. Waxay kaloo culummada ay ka soo qaadanayaan xadiiskii Abu Daawuud oo warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbirka wuxuu saaray Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru lislaam wa shaaciru rasuul sala allahu calayhi wasalam. Ina ruuxa alqudsi maca Xasaan maadaama yunaafixu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga baa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis macruufa. Mimbirka buu saaray Xasaan binu Thaabit.
Markaasuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, duca Ilaahay oo uu siiyey, ilaa nebiga ducadiisa waa maqbuule. Wuxuu leeyahay si Jibriil Allaha ku xoojiyey Xasaan ibnu Thaabit inta uu difaacaya Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi asalka wixii loogu duceeye farcana ducadaas waa soo gudagelayaa. Inta ummaddaani ay difaacayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalkiisa ay difaacayaan, iyagana waxaa weeye ducadii Nebi Moxamed bay soo gelayaan. Si Jibriil baa micigooda ahaanayo, si Jibriil ayaa micigooda ahaanaya ilaa qiyaamu saaca. Idan marka waxa weeyaan, man lam yanfacahu kalaamu khaaliqi lbashar wa kalaamu khayri lbashar lam yanfacahu kalaamu lbashar, ma anfacayo, waxna u tari mayo. Idan marka intaasi waa ku gardarooday, igana raalli noqda. Culummo waaweyn baa joogto, rag baa iga mudan, igana cilmi badan, igana da'weyn. Maqaaladeydana halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.